Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jecelahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena caawa waxaan ku bilaabanaynaa barnaamijkeenii falanqeynta iyo lacagaha oo filimada ay soo xareeyeen, maadaama sanadka uu xirmayo. Saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbinaa warbixinada gobolada Hindiya, filimada fanka Karnataka, Malayalam iyo waqooyiga Hindiya iyo koonfurta Hindiya dhammaanba. Marka hore Teluguga ayaan usoo xirnay, waqooyiga Hindiyana 16 sano oo warbixintooda ahayd ayaan soo xirnay. Hadda marka waxaan soo xiray adeegna dhankaas iyo Tamiilka ee Malayalamka aan dhehe, qayb ka mid a ayaan soo qaadanaa ilaa iyo 15 filim. Haddaba Malayalamka sanadka 2024 sanad u fiicanna waayahay, sanad u xunna waaya. Maxaa yeele dheh, waaba la boobaba kaalinta koowaad, xataa waa laga kaalinta koowaad bis ayaa filim Malaayalama ku jiraa, laakiin labaad iyo saddexaad iyo afaraad iyo lixaad iyo toddobaad iyo waxaa ku wada jiro filimo shisheeyaa, saaxiibayaal. Haddaba aan ku bilaabano filimka ugu horey, waa filim Malayalam ah, Suksham Darshini film la dhahay ayaa jira, saaxiibayaal. Filimkan waxaa lagu iibsaday 10 crore, wuxuuna soo xareeyay 28 crore, hit ayuu noqday. Filimka kaloo lagu magacaabo Amram oo Malayalam lagu daawanayo asagana, saaxiibayaal, filimkan guud ahaan ayay soo qaateen, 130 crore ayaa filimkan lagu iibsaday ayay dheheen. Macnaha guud ahaan waay, 130 crore ayaa laga rabay, laakiinse ayagu 12 crore ayuu ku iibsadeen, wuxuuna soo xareeyay ayaa laleeyahay lacag ka yar 12 crore ayuu ku iibsadeen, 12 crorena waa uu soo xareeyay, ayaga xaggooda hit ayuu ka yahay. Filimkan Lucky Bhaskar lagu magacaabo, saaxiibayaal, guud ahaan ayay soo qaateen, 110 crore ayuu soo xareeyay ayay dheheen, waxaana lagu iibsaday 56 crore. Markii la isku dardaro lacagaha filimka Malayalamka loogu iibsaday, haddaba yaa waxbaa idiin sii raacina, saaxiibayaal. Filmadan maadaama Amram iyo Lucky Bhaskar iyo Kalki iyo Vettaiyan iyo Devara maadaama koyte ay yihiin, waxay tilmaamayaan lacagaha Malayalamka keliya lagu iibsaday ma aysan soo gudbinay. Waxay soo iibsadeen lacagaha Malayalamka lagu iibsaday iyo lacagaha guud ahaan Hindiya oo idin lagu iibsaday ayay isku dareen. Marka hadda Lucky Bhaskar 56 crore ayaa lagu iibsaday ayay dheheen, laakiin markii Teluguga la joogo 26 crore miya meelahaas ayaa lagu iibsaday. Marka 56 crore ayaa lagu iibsaday, 110 crore ayuu soo xareeyey, filimkaana hit ayuu noqday ayay dheheen. Markii la yimaado haddana, saaxiibayaal, dhankaas iyo isla Malayalamka, Baahubali filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, 20 crore ayaa lagu iibsaday, 36 crore ayuu soo xareeyay, hit ayuuna noqday. Filimka Vettaiyan lagu magacaabo oo dhankaas iyo baalkii laga leeyahay Tamiilka, asagana guud ahaan ayay soo qaateen, saaxiibayaal. Guud ahaan horta waxay dheheen worldwide grosskiisa dibad iyo dal flop ayuu noqda ayay dheheen, laakiin waxay soo daba dhigeen Vettaiyan of Malayalam, Malayalamka qeybta laga daawaday hit ayuu ka noqda ayay dheheen. Waxaana lagu iibsaday 7 crore ayaa lagu iibsaday, 16 crore ayuu la yimid, sidaas ayuu hit ku noqda ayay dheheen. Devara Part One markii la isku jamciyo 300 oo crore ayaa lagu iibsaday, 400 iyo 108, 190 crore, 107, 180 crore meelahaas ayaa lagu iibsaday, 447 crore ayuu soo xareeyay dheheen worldwide grosskiisa dibad iyo dal, hit ayuuna noqday. Laakiin markii Malayalamka la imaado, saaxiibayaal, 4 crore miya wax saas ayaa lagu iibsaday, 2 crore ayuu soo xareeyay, flop ayuuna ka noqday Malayalamka. ARM ayaa kuu soo baxay oo dhankaas iyo Malayalamka laga leeyahay, 30 crore ayaa lagu iibsaday, waa Malayalam. Filimkana 100 crore ayuu soo xareeyay, super hit ayuu noqday. Waxaa kuu soo haray filimka hadda tiyaatarada inuu maya, filimkan waxaa lagu magacaabaa Kishkindha ayaa lagu Kishkindha Kaandam ayaa lagu magacaabaa, 12 crore ayaa lagu iibsaday, 72 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Sidoo kale waxaa kuu soo xaray Great filimka The Great of All Time oo ninka odagaha Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka ahay. Filimkan guud ahaan ayay soo qaateen. Marka hore 400 crore ayuu soo xareeyay, 456 crore ayuu soo xareeyay ayay dheheen, hit ayuu noqday guud ahaan. Markii Malayalamka la dhahana, saaxiibayaal, 13 crore ayuu soo xareeyay, ayadoo lagu iibsaday lacag gaarayso 6 crore ayuu wuxuu soo xareeyay 13.12 crore, sidaas ayuu hit ku noqday ayay dheheen. Laba mar ayay kala qaadeen filimkaas. Sidoo kale Raayan qeybtiisa Malayalamka, guud ahaan filimkan waxay dheheen 90 crore ayuu soo xareeyay, hit ayuu noqday, laakiinse Malayalamka waxaa lagu iibsaday ayay dheheen 2 crore ayaa lagu iibsaday. Sidaa darteed marka filimkan 4 crore ayuu soo xareeyey, average ayuu noqday ayay dheheen. Waxaa kuu soo haray Indian 2 qeybtiisa Malayalamka, flop ayuuba noqday ayay dheheen, 11 crore ayuu soo xareeyay, 6 crore ayaa lagu iibsaday, sidaas ayuu flop ku noqday ayay dheheen. Kalki ayaa kuu soo haray. Guud ahaan lacagta Kalki waa ay soo yareeyeen, saaxiibayaal. Waxay dheheen ayaga keliya in 29 crore ayuu soo xareeyey, 8 crore ayaa filimkan lagu iibsaday, sidaas ayuu hit noqday qaybta Malayalamka waaye. Maharaaj filimka lagu magacaabo oo dhanka Maharaja filimka lagu magacaabo oo dhankaas iyo laga lahay Tamiilka, asagana, saaxiibayaal, markii la dhaho dhankaas iyo Malayalamka, 2 crore ayaa lagu iibsaday, sidaas oo hit ku noqday. 5 crorena waa uu soo xareeyay, hit waaye filimka Maharaja. Thalaivan oo fariinta booliska watay, Malayalamka ayaa laga lahay, 20 crore ayuu filimkan lagu iibsaday, 24 crorena waa wuxuu soo xareeyey. Average ayuu noqday ayay dheheen filimkan celcelis ahaan. Waxaa iisoo haray Turbo filimka lagu magacaabayay. Guud ahaan waxay dhaheen wuxuu gaaray ilaa iyo 70 crore ayuu gaaray. Filimkaana hit dhammaystiran ayuu noqday, asagoo 30 crore ilaa 28 crore meelahaas lagu iibsaday ayuu hit dhammaystiran oo noqday ayay dhaheen. Filimkii lagu magacaabaye ee Guruvayur, magacaas waa dhib badan yahay, saaxiibayaal. Prithviraj Sukumaran ayaa filimkan hogaamiye ka ahay saa umaleynaa. Guruvayur film magaca Prithviraj Sukumaran ayaa dhihine, Mohanlal ayaan u maleynaa inuu lahay filimkan. Magaca waa dhib badan yahay. 40 crore ayaa filimkan lagu iibsaday, 84 crore waa soo xareeyay, hit dhammaystiran ayuu noqday. Waxaa iisoo haray Malayali from India filimka lagu magacaabo, 40 crore ayaa lagu iibsaday, 20 crore ayuu soo xareeyay, flop ayuu noqday. Aavesham filimkii dhankaas iyo Malayalamka guud ahaan blockbusterka ka noqday, laakiinse Malayalamka filimkan wuxuu ka noqday super hit, saaxiibayaal, maadaama 55 crore lagu iibsaday, 150 crorena uu soo xareeyay. Filimka lagu magacaabo Varshakalu, filimka lagu magacaabo Varshakalu Shesham waxaa waaye 40 crore ayaa lagu iibsaday, 80 crore ayuu soo xareeyay filimkan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan uga jeedno. Waxaa iisoo haray Manjummel Boys filimka lagu magacaabo oo dhankaasi Malayalamka laga lahay, 21 crore ayuu filimkan lagu iibsaday, 200 crore ayuu ka tilaabay, blockbuster ayuuna noqday. Filimka lagu magacaabo Bramayugam waa dhib badan yahay asna, Mammootty ayaa iska lahay, 15 crore ayaa lagu iibsaday, 60 crore ayuu soo xariyay, saaxiibayaal, super hit ayuu sidaas ayuu isagana ku noqday. Premalu, wiilasha gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarta ay wadeen, 9 crore ayaa lagu iibsaday, 136 crore ayuu la yimid, blockbuster ayuu noqday filimkan, aad ayaa loo soo dhaweeyey. Magacan waa iska dhib badan yahay, saaxiibayaal, haligu qaato. Waxaa la dhahaa Anveshan ayaa lagu magacaabaa filimkan. 8 crore ayaa lagu iibsaday, 18 crore ayaa lagu soo xariyay. Filimada Malayalamka, asxaabey, waa iska dhib badan yahay, haligu qaato. Sidoo kale Abraham Ozler 12 crore ayaa lagu iibsaday, 18 crore ayuu soo xareeyey, hit ayuu noqday sanadka 2024-ta. Salaar Kerala ayaa kuu soo haray, saaxiibayaal, 5 crore ayaa lagu iibsaday, 16 crore ayuu soo xareeyay, hit dhammaystiran ayuu noqday. Neru filimka lagu magacaabayo 12 crore ayaa lagu iibsaday, 85 crore ayuu asagana soo xareeyay, waa dadaalay, super hit ayuu noqday. Antony filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, 10 crore, 8 crore ayaa lagu iibsaday, 10 crore ayuu soo xareeyay, below average ayuu noqday. Filimka kaloo lagu magacaabo Kadhal Thakur oo ninka odaga ahay ee Mammootty hogaamiye ka yahay iyo Jyothika isla wadeen, 8 crore ayaa lagu iibsaday, 12 crore ayuu soo xareeyay, below average ayuu noqday. Filimkii Family lagu magacaabaye 12 crore ayaa lagu iibsaday, 15 crore ayuuna filimkaas soo xareeyay, below average ayuu noqday, saaxiibayaal. Garuda filimka lagu magacaabo dhankaasi Malayalamka laga lahaa, 8 crore ayuu guud ahaan filimka lagu iibsaday, 28 crore ayuu Malayalamka kasoo xareeyay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday, saaxiibayaal, film lagu magacaabo bilow, cafwan, kalaa noqda film lagu magacaabo hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Waxaa iisoo haray Leo Kerala. Kerala filimkan lacag yar ayaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, wuxuuna garaacay all time blockbuster ayuu Kerala oo ka noqda, saaxiibayaal. Wax 15 crore ku dhowaad meelahaas ayaa lagu iibsaday, 60 crore ayuuna ka tilaaba dhankaasi Kerala filimka Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka ahay. Guud ahaan ayay isku soo wada duubeen sanadkii hore iyo sanadkan, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay dhankaas iyo Malayalamka. Berina kulley Tamiilka iyo ismaamulka Teluguga wixii nooga harsanaay iyo waxyaabahaasoo idil ayaan idiin soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay naf nagu sima, saaxiibayaal. Mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.